Waryaadheen hee, war annaga Abgaal baan la dhahaa, hadday gabadhayda soo dudo ama ay soo dee baxdo, annagu gambar baan ku fadhiisinaa, ma fahanti? Yacni ama dee kursi baan ku fadhiisinaa, kursiga hadday buuxiso waanu soo celinaynaa oo waxa weeye yani reerkeeda ku celinayna.
Ah,
Laakiin hadday kursigaa
horta in adeero badha baa warka oo maqlaa.
Kursigaa laakiin hadday dee yacni buuxin weydo, yacni gabadheena waa heesanaynaa, ma fahantaadi?
Ah, Haye.
Marka goy baa la dhahaa halkan iyo adeer ka booday wuxuu dhahay annaguna waxaan nahay Cilmi Boodhari aan kasoo jeednaayo, annagaaba jacaylkan la samaynaba, waxaan ka baqaynaa inay inantii gurgudo meesha kaftan baa ka dhacay moogta ya.
Oy, Haye. Wallahi kaftada waaweyn baa meesha ka dhacay bilaahi.
Walis
Haye.
Kaftan baa meesha dhex maray suu yidhi.
Horta ga- horta gabadhka waan maqlay bahalka in adeero muxuu ahaa inantu hadday gabadhkaa buuxin weydo muxuu ahaa kaftan baan moodaya wallahi sheekooyin badan baan ku maqlay moogta, laakiinse waxbaa ka jiraan filaya in adeer.
Marka ya Maya, hadday yacni gambarkaa ama kursigaa lagu fadhiisiya hadday dee si fiican u buuxin weydo,
Ha.
ma noqonayso, ma noqonayso.
Ah, sax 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 sax.
Ma fahanti? Oo already gabadheena way ka furan tahay, no saa.
Saas Saasaan markaa wuxuu noqonayaa hadday dhuubato miyaa?
Ya. Marka
Adeerow.
Haa, hadday yacni dhubato kale, hadday dhubato de tusaale ahaan oo kale ay
Ugu celi dadka timeka ugu celi iyo xilliga ay ciyaartaadu dhacayso. Ku koobnow ciyaartaadana aad mataqaana uga hadal, dadkana wacyigelintaada wado, gifteriskaaga mataqaana muxuu ahaa iyagana dee sii muujiyo dhe sii muujiyo dee inaad joogtaan meesha iyo in kale xiriirkiinu ha bato.
Aad iyo aad. Way la wada socdaan in adeer.
Waas- waa sidaas me insha Allah biidnillahi tacaala. Me asxaabta waxaan wada og yihiin inta hadda soo gashayna waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, war gamekeena waa habeen dambe haddii Ilaahay idhaaho 10-ka de habeennimada 4 saac, weliba 4 saacna markay tahay amaba 10-ka habeenimo markay tahay, waxa weeyaan haddii Ilaahay idhaaho habeen dambe gamekeena sidaas. Marka ku yaacniyow habeen dambe ha la wada imaado habeen dambe, ama giftirada ama ha noqoto, waxa weeyaan qof kastoo doonaya inuu aniga taageerayo oo doonaya guushayda, habeen dambe yuusan ka maqnaan. Habeen dambe garab iyo xigaal iyo waxa weeyaan guulba waa dhankiina, ma fahanteen? Marka game hadday noqoto gameka ugu qurux badan baan habeen dambe ciyaari doonaa haddii Ilaahay idhaaho. War abtayaal ama waxa weeyaan walaaladayow ama waalidka meesha ku jirow, habeen dambe yaanse meesha lagu kala maqnaan. Habeen dambe ma aha meel lagu kala maqnaan, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka habeen dambe 4 saac weeye, 4 saac, 4 saac haddii Ilaahay idhaaho. Warniyow asxaabta qaaliga meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan, afarta shanta gees ma la dhihi jibta, afarta gees baad. Markaad asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka joogtidba, habeen dambe saaxib yaa meesha laga maqnaan. Hadda waxaad samaysaa yacni googlaha ku qor saacad.
Marka afar saac waa tobanka habeennimo miya? 10-ka habeennimo ee geeska Afrika miya?
Aad iyo aad.
Haa, 10-ka habeenimo geeska Afrika habeen dambe haddii Ilaahay idhaaho, haddii Ilaahay idhaaho. Marka asxaabta qaaliga ah, qof kasta hadda Google garee, hadda Google garee. Qof kasta hadda waxa weeye aan garanayn saacadda markaa aad meeshaad ku sugan tahay iyo saacaddan ciyaarayo isku sinta oo isku beegta. Marka ha laiskugu wada imaado asxaabta qaaliga.
Aad iyo aad. May Google-kaa bay ka helayaan bayan adeerow xitaa dad kuwa waddamada kala jooga.
Game gamekanna maaha game qabiil maaha. Qof walba qabiil ku xisaabtamayo, qabiil ka saar qalbigaaga iyo laabtaada.
Dabcan.
Waxaa ku wada ciyaaraya waxa weeye laba family oo walaalo ah, oo nin iyo xaas, gabadh iyo odaygeed saygeed iyo gabadh iyo saygeed. Marka Haykal wuxuu ka mid yahay fanaaniinta nimanka muxuu ahaa familiyada ah ee dee ku tartamaya. Isaga iyo family kale ayaa meesha ku tartamaya. Qof walba halkii adigu aad jeceshahay baad taageeri kartaa, qabiil shaqa kuma laha. Kana daaya dhalinyarta yaryar ee muxuu ahaa sida dee cuqdada iyo caabuqa ka madaxa bannaan ee halkan ugu yimi soomaalinimadooda, dadkaas Soomaalida ah dee dhexdooda ku tartamaya. Marka idinkuna dee iska ilaaliya oo qabiil ha ka dhigina shaambadda. Qofku xor buu yahay halka uu taageerayo, adaa xor oo ah.
Run.
Laakiin wax kastoo keenaya qallooc keenaya oo khalad keenaya iska daaya.
Dabcan.
Muxuu ahaa xumaanta reer TikTok, xumaanta ka daaya faamiliyadan ka madaxa bannaan leh, qabiilka iyo cunfiga iyo caabuqa ka dhex socda meeshan. U soco Haykalow.
Dabcan waa sidaas. Marka insha Allah biidnillahi tacaala dabcan hal mid oo kalena waan ku darsanayaa asxaabta qaaliga ah, hal mid baan ku darsanayaa. Taasna dabcan talo baa la isku wada leeyahay niyow. Dabcan marka hal mid baan asxaabta qaaliga ku darsanaya. Qof kastoo commenti soo qoraya, commenti wanaagsan soo qor.
Ama anigu haddaanan ku arkayn ama qof kale haddaanan ku arkayn, Ilaahay ha ilaabin, Ilaahay baa ku arkaa. Niyow dembina ha isku gelin. Oo waxa weeyaan dee waxaan tan waa laga tegay horta, cidna kuma waarayso, ma ogdin. Marka dhanka khayrkana waa isku waafajin karnaa. Inaad ereyoole waxa weeyaan ha ilaabin inta Alle oo inuu Ilaahay ku arkayo, malaa'ig baa saaran garabkaan dahalayn. Marka waxba aanina ha isku daalin, qof kalena ha isku daalin. Wax wanaagsan soo qor oo waxa weeyaan dee wax adiga ku wanaagsan. Anigana wax laga yaabaa commentiya badan, hadda 10 commentiya hadda 10 qof soo kala qoraan, waxaa laga yaabaa inaan dee sagaal ka mid aan arag, laakiin mid aan arko, midkaasna ha noqdo mid wanaagsan oo wax ku qaato. Dabcan dee intaa qofka intaas aan commentiyada soo qorqoraya waxa weeyaan dad wanaagsan iyo waxa weeyaan dad kaloo iyaguna soo wanaagsanaanaya, dad kaloo sii wanaagsanba yani way soo qorayaan commentiyo. Ha noqdo commentiga mid wax laga faa'iido, dabcan ha noqdo mid aan wax ka faa'iido, dabcan dadkaa kale ku arkaya ha noqdaa mid wax ka faa'iido. Marka walaaladayow, waxba inaan dembi isku aan iskugu horseedin, ana dembi idin horseedi maayo oo kuma ciyaarayo qabiil, idinkuna dembi waxa weeye hay horseedina oo dee qabiil waxa weeyaan lagu ciyaari maayo, qabiil documentiga ku soo qorin. Marka insha Allah biidnillahi tacaala habeen dambe si gobonimo leh, si sharaf leh, si maamuus leh, ku dayasho mudan oo waxa weeyaan dabcan dee dadka dee kalo dhalinyaro way ku badan tahay social mediaha, dhalinyaro, dad waaweyn, dad dhexe, dhalinyaro hadda annagu kalaa. Marka iyo inaan inagu ishallayn dee dabcan inagu inaan ishallayn waa inagu Soomaali maxad baan leedhahayo, inagun baa dhexdeena saas kugu dhex walaaqanaa. Marka inagu inaan ishallayn, inagu yaynan waxa weeyaan dembi isku horseedin. Walaalka wax wanaagsan ma waa qof ka soo qaad walaalkaa, qof kasta walaalkaa ka soo qaad kula dhashay, yacni walaalkaa dhib uma ogolid. Eeg, markuu walaal kula dhasho dabcan uma ogolid dhib, uma og imka walaalkaa haddii lagu naarta gee de uma ogolid, walaa run baa laga hadlayaa, looma ogola. Marka asxaabta qaaliga ka soo qaad walaalkaa qofkan kale, marka dembigeyna isku horseedin. Bar naarta waxa weeyaan ka soo bal dhambiil yar ku taabta ka soo qaad naarta, wallahi waa xanuunkeeday. Marka taana waxa weeyaan walaalkaa u horseedin. Walaal waxaad jece waxaa walaalkaa la jeceshahay naftaada kalena walaalkaana kula jeclo, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga Ilaahay idin karaameeyo. Waxa weeyaan qof kasta naftiisa waxa weeye isagaa u xora, qofku taageerayo, qofku waxa weeye garabka siinayo. Wallahi inaanu kala xumaan tobada weligeed weligeed baa la kala taageeri jiray garoonka, waxa weeyaan stadiumkaba de waxa weeyaan inta la fadhiistaa la odhan jiray war anana koox baan taageeraa, anna koox baan taageeraa, saa la odhan jiray. Waxa weeyaan shubka sii sharaac ka sii ooyaana oroosi taasaan la kala xanaaqi jirta, garbaa la isqabsada, laba nin oo asxaaba laba kooxood kala taageera, dee waa la wada garanaya dabcan. Marka taageernimada wax ceeba marnaba maaha oo waxa weeyaan dee laba qof walaala oo laba kooxood kala taageera, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga aad baan idin jeclahay. Yacni waxa weeyaan dee ma nihin dad waxa weeyaan dee si xunna waxa weeyaan dee u wada dhaqmaya oo waxa weeyaan si xun dee waxa weeyaan ama social media ha noqoto ama dee si kaleba ha noqotabe, dad dee si xun laiskugu iman karana ma nihin. Marka asxaabta qaaliga karaama korkiina ha ahaata, Ilahay idin karaamiya, adduunkana sharaf kaga noolaada, aakhirna meeshii wanaagsan, ma fahanteen? Marka habeen dambe waxa weeyaan game qurux badan baanu la leenahay Sharmaake iyo xaaskiisa. Hala yaabo, hala yaabo habeen dambe, habeen dambe hala yaabo ilmaadeeryaalow haddii Ilaahay idhaaho.
Yaar maye hay kalow hadda inaad meesha hadal nin weyn baad ka tiri in adeer dee dhammaantoodna waa ku wada fahmeen baan filaya in adeer hadalka deynta u muhiimsanayd. Horta kollow in adeer waad kala soo baxday in adeer dama garat waana u wada sheegtay in adeer dhammaantood waana ku wada maqlayaan dhammaantood in adeer. Weli qaar baa qabiiliyo wax soo qurquraya, balse in adeerow adigu in adeer waxaan dheg waxba ha u dhigin in adeer, sababtoo ah habeen kasta TikTok game qabiiliyo waxbaa ka dhacay in adeer adigu kolley lama socotid oo dama garanaysaa dee anaa awoog inaad la socon in adeer waxa haddama garat. Marka dadkii waxay u wada haystaan in adeer in ma garanaysa haddii geemamkii hore ay soo daawanayeen habeen in adeer wallahi haddaanu habeen ka dhicin habeen labaadka waxaasunbaa ka dhaca moogti geemamka reeraha.
Wallahi gatiibi.
Marka iyaguna in adeer wixii unbay ku khaldayaan in adeer xumaanka maaha kolley wixii unbay ku khaldayaan moogta ay de meelaha ku daadaawanayeen hadda ma garat.
May wallahi qof kasta iyo waar waar waar
Marka in adeerow de hadal qofkan kolley waa tiri in adeerow dhammaantood oo ku wada maqlayaan muxuu ahaa wax kastana waa in adeer waad u sheegtay. De habeen dambena in adeerow dadka qaar baa waxaad moodaa inay qaar marba qaar dib ka soo gelayaan moogta aanay waxba la socon moogta. Marka dadka waxaan leenahay de fiidowgood u soo dhigtay soo maaha?
Maya dadku Dabcan haa, una soo dhigay video haa.
Ha, marka fiidowgana insha Allah dee soo daawadanu leenahay. Ciyaartuna waa habeen dambe waddanka kale dhowr jeer baa buu ku celceliyey. Waana de 10-ka habeennimo saacadda Muqdishona koley de 4 saac habeennimo soo maaha in adeer?
Waar Waar haa, haddii Ilaahay idhaaho waa 10-ka habeenimo 4.
Marka bal ha marka habeen dambe kalaasiko baan ku yidhi aad iyo aad u weyn baa halkaa ka dhacaysa baan ku yidhi ciyaarahan yaa waxaan la daawanaya habeen dambe baan ku yidhi kolley annaga droob bay naga yihiin haddama garateen annaga tan baa noo ciyaara haddama garat.
Taay ka ma tan ay tahay ka Tana ka muhiim.
Wallaahi haa.
Waa run.
Markaa tan baa ka muhiimsan dadkao dhanna kolley Soomaali Maxamed inta TikToka joogto o dhanna tan baa ugala muhiimsan oo da waa la socdaayo de game xasaasiyad xasaasiyo da ma garanaysaa quwad leh oon de weligeena ka TikTok laga arag ayaa ka dhacaya weligii wallaahi ma arag de labadaa faamili laba ka awood badan oo da ma garanaysaa TikTok iskugu dhaca hadda ma garata.
Waa run. Waa run. Waa waa run.
Marka giimkii u awood badnaaba habeen dambe dhacaya waa kalaaskadii weyneeda TikTok ka dhacda hadda ma garata. Marka insha Allah habeen dambe da ma garanaysa Soomaali dee aan hadalna u dhamayso waxaad da tiri ma garanaysa da labada kooxood qofbaba da ma garanaysa qof kastaaba isaga xurutu ma garanaysa dad doono waa taageeri karaa.
Waa run. Damaya qofkaas.
Ha.
Hor su'aalow dhalinyaradii marka garoonka la tago dabcan waa la garanaya dee, waxa weeyaan laba walaalaha baa laba kooxood kala taageera. Ma fahamtid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadhow intay waxay doonaan sidhahaan hadhow soo kala baxa oo dagarbaa soo qabsan, ma fahamtid?
Aad aad iyo aad.
Muhiimadda waa taageernimada, yani wax la kala taageerayo, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Marka muhiimadda waxa weeyaan taageernimo, in waxa weeye la kala taageero laba kooxood, taas ceeb maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ta ceebta ah waxa weeyaan waa la wada garanayaa pointkaas ceebta ah waa la wada garanaya, qof kastoo bilaanta qof kasta wax wanaagsan uu garanaya iyo wax xunba. Ma qof baa imika dhuxul iyo kala garan waaya dab?
Aad iyo aad. May.
Iminka haddii la yidhaaho biyo, eeg biyo iyo waxa weeyaan muxuu ahaa ama tusaale ahaan biyo iyo dab, ma qof baa kala garan waaye ka muhiimadda ah? Qof kastaa biyuhu dooranaya de, ma fahamtid?
Aad iyo
Marka pointka xumaanta ah waa la wada garanaya dabcan. Marka asxaabta qaaliga pointkaasi naga reeban, ta wanaagsan markasta ta wanaagsan ka raac.
aad iyo aad. Ma in adeer waa sidaa.
Ta wanaagsan.
In adeer ninkaa Jeena Cadana ugu qoran tahay ma aragta in adeer?
Jin Cadde.
Jeena Cadde, Jeena Cadde in adeer.
Jin Cadde may jin Cadde hadda ma
Abal Jeena Cadde waxya wax soo dir ha lagu arkay.
Jin Cadde kuma arko.
Ya waniyo kaale in adeer waxaan 55 haykal baa wax meesha ku soo ilaa inta adaan ku haysay arasho waa dad kale. Military family kale oo committee soo qoraya.
Ya. Ha.
Qofka abgaalaysita soo qabo, reerkaas seediyada ku ah saddex iyo lababa ka soo qabo haddii Alla ka dhigo. Dabeedna waxaad samaysaa insha Allah biidni illaahi kariim, iska soo gaabi barnaamijka habeen daba u dhiga haddii Alla ka dhigo.
Waa.
Waayo waan ogahay secret badan iyo dad badan wax badan oo dad ku qosli doonaan baad habeen daba dee kuu qarsoonaad haysaa.
Haddii
Marka nin sheeko badan oo qosol badanna waa tahay oo xikaayaadkiisa iyo kaftankiisu badan yahay.
waa
Marka kaftanka ha inaga sii dhammaynano dadka inaga sii wada arkine dee habeen dambaynu ka dhigan doonaa haddii Alla ka dhigo. Soo dhowow Abgaale.
Abgaari soo dhawow. Waa kaa.
Idin wataa inta samaha u wanaaga iyo wanaaga iyo wax walbo ma arkin ku saaxiibka ah. Een ani horta gari gardara adinkaa idin wataa, ma fahanta?
Maasha Allah.
Anoo qabiilna fiirineynin waxna fiirineynin, anaa adinka idin wataa. Insha Allah guusha dhankiina waaye. Waxa waaye asxaabta xumaanta iyo waxaas raacaysana waxa waaye qofka guusha jirto hadda Ilaahay baa og, anaka ma ogin.
Haddii Ilaahay.
Laakiin anaka waxa awoodna waxa waaye taageerid iyo walaalnimo iyo garab istaaga awoodnaa insha Allahu tacaala.
Dabcan.
Ana iikana haddee raacdo farxad, adinka haddee idin raacdana farxad, laakiin qof walba wuxuu rabaa qofku uu taageerayo inuu guuleysto dabcan. Marka insha Allah guusha adinka idin rajeynaa, adiga iyo walaashay haddii Ilaahay idmo.
Dabcan waa run.
Waxa waaye waa idin wataa ana gari gardaro kule walaa dhulka isku jafooyacawo.
Haddii Ilaahay. Insha Allah, insha Allah, insha Allah dimaash waxa weeyaan guusha.
Maarin insha Allah salaan iga gaarsii haddii Ilaah idmo. Maari salaan iga gaarsii. Ani waxa waaye haddaa insha Allah Muqdisho imaado, Hargeysa lugaa ku imaanaa, waa idin imaanaa.
Insha Allah, insha Allah biidnillahi tacaala Ilaahay ku nabad keeno. Meel kastoo jirtana Ilaahay kuu karaameeyo waxa weeyaan dimaashi.
Aamin.
Ee dabcan waxa weeyaan soo dhawow, waxa weeyaan sharaf inoo tahay. Markaa soo dhawow.
Waa mahadsantahay boowe.
Alxamdulilah caalamiin. Marka waxa weeyaan gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawow. Waa kukaa hal iyo labo.
Ani mahno.
Ah, hal iyo labo.
Um,
Waxa weeyaan waxa weeyaan maanta maxaad nagu maanta maxaad nagu taageeraysaa maanta Ilaahay dhaho?
walaahi horta waxa waaye hee Wallaahi horta hee kaloo aboo horta been ma fiicno, waxaa idinku taageeraa horta waxa waaye horta Maari shalay daraad ma baranin, mar horaa la socday, adigana markaa soo baxday walaa isla markii qof waxaa naqatay horta edeb, akhlaaq, walaalnimo, farxad, qalbi saafinimo intaba ma aragta Ilaahay u dhameeyaa tahay.
Waxa waaye qof meel walba oo maanta lagu caynaayo qof wanaag ku jawaabayo wuu iska yaryahay. Waxa waaye qof ku daysho mudanaa tahay, qof waxaa tahay da'diisa iyo asaagiisaba waxa waaye ee ka maskax weyn, maasha Allah, Ilaah ku siyaadiyo. Micnaheeda ummadda isku maskax maahan, walaahi positive socdaa tahay, ku dayshaa mudan tahay. Waxa waaye dumaashadana waxa maxaa dhahaye walaasheena sidoo kale, iyadana sidoo kale waxa waaye qof iska afgaaban waaye. Laba qof oo waxaa tihiin walaahi maasha Allah Ilaahayna iskugu talagalay oo waxa waaye waxna Ilaah iskugu daray, haddana dabeecad midka ah, ma fahante? Marka walaahi waxaa idinku taageera, waxaa dhihi karaa waa akhlaaqda iyo walaalkiin barakeeyo, olaad baari oo qurux badan oo toosanna Ilaahay ha idin siiyo.
Aamiin, aamiin walaal, aamiin, aamiin, aamiin walaal. Ilaahay waxa weeyaan kaa jasaaysiiyo.
Teeda kale ani
Ilaahay kaa jasaaysiiyo walaal.
waxaa ku sheegi raba wagtaa kumid ma ku sheegi karine meesha oo muufada loo aaday ani dirisa Soomaaliya haddaa imaatid anaa kaaga horreeya.
Ee. Daba yare miya, daba yare?
Muufi
Ee, waxa weeyaan muufada muufada waa laga dhergaya insha Allah, insha Allah biidnillahi tacaala muufada waa laga dhergayaa.
macsanaa ku siinaa imo. Maqaayadda Dameere hadda tiranteeda qada maqaayadda ma ogtahay, anaga maqaayadda 10 daqiiqa ka yaraa isku jirnaa.
Insha Allah ma waa laga dhergaya, waa laga dhergaya. Soomaa real coach no muufada waanu ka dhergaynaa ilma adeerayaal su'aal biyo real coach.
Aa, ma aqaano ani waxaa dhahay maqaayadaas waxaa dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, saas dhinacaan muu ahaa jirin, waxaa arkay oosi iyo adduunya oo dhan maqaayadda aadayso, bes waa aan diyaaradda ugu horeysa waa ku qoranaa dhahay.
Ah. Bes ma muufada waa la isku wada arkay, waa la wada tegayaa insha Allah biidnillahi tacaala, gaar ahaan annaga iyo maasha Allah.
Maya.
Ah.
Sagaalkaad soo gelaysaa ama waxaad soo gelaysaa sagaalkiiyo barhka si dadku ma taqaannaa muxuu ahaa aad u sii ururiso, sii ogaatid dadku inay xilliga inay joogaan.
Haddii Ilaahay dhaho.
Waxaad odhan doontaa dadka wixii giftaris ayaa jooga hebeladaad ku xisaabtamaysa oo dhan waa in qof waliba ubax kuu soo diraa.
Waa.
Ciyaarta laftigeeda waa inaad ka sii hadda la sii aad sii shaacisaa timeka uu dhacayo eed soo fadhiisanaysaa adiga halkan. Timeka u dhacaya waa 10-ka habeennimo ama 4 saac habeennimo, laakiin xilligaad adigu liveka soo gelaysid waa inaad hadda sii sheegtaa. Ta kale waxa weeyaan waa in muxuu ahaa marka aad adigu meesha soo gasho intaan gameka aanad bilaabin ka hor waa inaad moderatorka oo dhan dadka ka wada qaadaa. Moderatorku waa inuu keliga oo keliya noqdaa oo aanad muxuu ahaa qof kale aanad moderator u dhiiban markay ciyaarta kuu bilaabmato.
Aad iyo aad.
Ta kale dadka waxaad si wanaagsan ugu sheegi doontaa ood ciyaarta ka hor waxaad talooyin ka qaadan doontaa, aad soo qaban doontaa dadka mudan ee had iyo jeer geemanka qabanqaabiya, ka hadla geemanka, muxuu ahaa talooyinka technicalka ah ee laysku dhaafay ee had iyo jeer, waayo coach ayaad ma taqaannaa mar walba coach la'aani ma socoto ciyaar, bilaa tababarihii ma socoto.
Oo.
Experience waa qasab, dadka experience u leh.
Waa run.